County 001, your vehicle there goes. Makofi kwake.
Maanta waa taariikh muhiim ah iyo guul laga gaaray wada shaqaynta dowladda dhexe iyo kuwa ismaamulada. 47-dan gaari waxay safka hore ka geli doonaan ka jawaabidda caqabadaha degdega ee dhanka caafimaadka ee 47-da ismaamul. Hadda waxaan xakamaynaynaa cudurrada mpox, daacuunka iyo kala-azar ee dalka ka taagan. Xanuunadan waxay bannaanka keeneen baahida loo qabo dhanka gaadiidka, ka warqabka xaaladaha degdega, ka warqabka xaaladaha caafimaad, iyadoo la adeegsanayo hab casri ah, shaqaalaysiinta howlwadeenno badan iyo helidda isku xirnaan ka jirta ismaamulada. Si aan arrintan wax uga qabanno, waxaan howlgelinay Machadka ka hortagga cudurrada iyo baaritaanada xanuunada maalintii shalay si aan u xoojinno u diyaargarowga cudurrada degdega iyo ka jawaabidooda, iyadoo la samaynayo nidaam ay qayb ka yihiin dhammaan daneeyayaasha, iyadoo loo marayo habka caalamiga ah ee dunida. Dhanka horumarinta adeega caafimaadka ee UHC, mudana madaxweyne, waxaan gelinay dhaqaale si sare loogu qaado xarumaha iyo taageerada qaybaha bulshada ee la shaqeeya howlwadeennada caafimaadka, maadaama ay yihiin kuwo muhiim u ah wax ka beddelidda xaaladda jirta. Mudana madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo diiwaanka 45-tii cisho ee lasoo dhaafay ee wasaaradda caafimaadka ee ah inaan helay taageero badan iyo wada shaqaynta xukuumadaha ismaamulada. Waxaana meesha ka saarnay arrimo badan oo ay ka mid tahay caqabadaha haystay shaqaalaha caafimaadka. Tan keliya ee dhiman waa sidii aan u xoojin lahayn diiwaangelinta caymiska caafimaadka ee SHA iyo horumarinta adeega caafimaadka ee UHC ee ah shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan shaqaalaha ismaamulada iyo kuwa dowladda sare sida kuwa rayidka, kuwaasi oo aan weli ku jirin diiwaanka, tiyo ay jirto in dadkan ay ka mid yihiin howlwadeennada caafimaadka ee ku sugan ismaamulada. Waxaan la hadlaynaa wasaaradda maaliyadda iyo hoggaanka golaha barasaabyada si aan arrintan uga gaarno xal waara. Sidaasi darteed waxay ku intifaaci doonaan si bilaash ah adeegyada caafimaadka ee isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee dhammaan waddanka. Ugu dambayn, ii ogolaaw, mudana madaxweyne, inaan ku wareejiyo agabkan oo keliya aan ku koobnayn xoojinta dhanka farsamada, balse xaqiijinaya inaan isweydaarsano macluumaad dhanka caafimaadka iyo sida ay nooga go'an tahay inaan ka difaacno muwaadiniinteenna wax weliba oo caqabad ku ah caafimaadkooda. Si wada jir ah waxaan u dhisi karnaa hannaan awood badan oo xaqiijin kara caafimaad la isku hallayn karo si guud. Mudane madaxweyne, anigoo kaashanaya golaha ismaamulada, maxaa yeelay caafimaadka waa mid hoostagaya xukuumadaha, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo Kenyaanka inay naga go'an tahay soo celinta rajada iyo aaminaadda ah inay heli doonaan hannaan caafimaad oo la isku hallayn karo.
That let these vehicles be specifically be used for surveillance so that when there is an incident somewhere, we have a vehicle that can be sent by the county to go and pick samples to deliver to our national laboratories and county laboratories for ease of finding out what type of the outbreak is. So these vehicles, I really want to urge them to be used for that particular purpose.